بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin baa idin salaamaya. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkan waafajiyo dhammaanteen. Maanta waa ogtihiin, waa maalintii barakaysan oo yowm aljumca, oo Rasuulku sal alla alay slam ku tilmaamay, yani khayru yowmin talacat fiihi shams, waa maalintii ugu khayr badan, ugu fadli badan ee maalintii yowm aljumca. Marka khasaa'is badan buu leeyahay, axkaam badan buu leeyahay. Waa ciidi isbuuc oo adiga garan, adinka dhammaantiin garanaysid. Laakiin waxaa waaya qofka muslimku waxaa loo baahan yahay maanta inuu ka faa'iidaysto loo baahan yahay. Muxuu ka faa'iidaysanaa? Number ko, wuxuu ka faa'iidaysanaa horta inuu asiga isdiyaariyo salaada jumcada, inuu iska diyaariyo oo salaada jumcada inuu asiga marka mubakir, waqti fiican inuu baxo, lianna xadiidkii Rasuulka sal alla alay slam ku tilmaamay waxaa waye: "Man ataa fi saa'ati aluula fakaanama qaraba badana." Yani qofkii saacadda ugu xoray. Marka culimmadu waxay dhahay saacadda ugu xoray waxaa waaye waxaad xisaabanaysaa marka qoraxda soo baxo ilaa waqtigii salaada lagu tukanayo, markaasuu bilaabana marka saacadda uula, marka ilaa oo salaada laga galo. Marka waxaa waaye saacat lula qaraba badana, wa saaca labaad waxaa waaye qaraba baqara, saacadii saddexaad qaraba shaah, وقارب ساعة الرابع قرب دجاجة، ومن أتى في الساعة الخامسة فكأنما قرب البيضة. Haddaa qofka oo migis maxaa waxaas dhan uu awoodin asiga inuu sameeyo, marka waxaa waaye aqal waxaa waaye waqtiga salaada jumca inuu asiga tago, inuu salaada jumca tukado. Intuu asigana tagin waxaa waaye aadaab badan buu leeyahay inuu qofka inuu qabaysto, isnadiifiyo, inuuna badsado maanta inuu Rasuulku sala Allahu alayh wasalam ku saliyo, salaatu cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Marka qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay maantana inuu ka faa'iidaysto saacadda ugu dambeeya. Waxaa waaye saacadda ugu dambeeya waa ducada mustajaab, waa fursad ducadaada inaa laga aqbalo haddaa u baahan tahay. Wax kastoo adiga qalbigaada ku jiro oo wax adiga haddaa tabanayso, haddaa qof oo jiran yahay oo caafimaad rabo, oo qof hadduu asiga oo murug kale haayo oo dhib haayo dhinaca aruurtiisa, dhinaca xaaskiisa, mis dhinaca familkiisa, waxaa loo baahan yahay inuu ducadaas badsado. Maanta waa ducada mustajaab, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku ajiiba ducadaada. Marka waxaa waaye hadda adiga waqtigaas iyo fursadaas hadda adiga ka faa'iidaysanin, waxaa waaye qofku marka nafsuka in lam tushghilha bilxaq shaqalatka bilbaatil. Naftaada hadda adiga kheyrka adigu yani oo kheyrka ka shaqeynin, waxaa waaye waxaad ka shaqeynaysaa wax oo baatil ah. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsanayna dhammaanteena ba Ilahay subxana wa taala ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka maalintan Ilahay subxana wa taala dhammaanteen Ilahay subxana wa taala na siiyo. Marka waxaan qofkiina duceynay in walaalkiisna waxaa loo baahan yahay inuu u duceeyo, maadaama ducada mustajaaba ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ba khayr idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aadin u mahadsantiin na daawanaysin.